Xilli doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee si dardarle uga socoto qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka, haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno xilal doon ah oo xaalad adag ay xilligan soo wajahday. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhacay welise Villa Soomaaliya degan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol loogu yeero ayaa weli calankooda inuu sarreeyo rumaysan, islamarkaana waxa ay shaaca ka dhigeen in guusha ay dhankooda weli u dhowdahay. Inta badan kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa u muuqda mid looga gacan sareeyo Farmaajo, balse waxa uu ku xisaabtami doonaa kuraasta taal Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadda madaxweyne Farmaajo waxa uu dejiyey naqshad cusub oo uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Kuraasta qaar ee Jubbaland, siiba kuwa gobolka Gedo, iyo Puntland qaar ka mid ah kuraasta gobolka Bariyaal ayuu iyana dhowr ka mid ah ku tashanaya madaxweyne Farmaajo. Is-hortaagga lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdiraxmaan Odowaa iyo shakhsiyaad kale oo kuraastooda dib ay ugu soo muuqan doonin ayaa beddelkooda Nabad iyo Nolol dad gaar ah ay u xiran doontaa. Kuraastal Hirshabelle oo dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey in Farmaajo uu ku soo bixi doono, codadkoodana uu ku xisaabtami karo, waxaana wakhti badan ku bixinayaa in saaxiibadiis xasaanad uu ugu sameeyo xildhibaannimo ayaana laga dhigayaa. Dooda ugu weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kursiga Beledweyne yaal ayaa la isku hayaa in Jowhar loo soo wareejiyo iyo in kale. Haddii buuqa uu sii taagnaadana waa qasab in Jowhar lagu dooran doono kursigaasi. Jowhar haddii la keeno kursigaas, waa iska caddahay in uu Fahad Yaasiin soo bixi doono. Culeyska sharxidda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dhabarjabin ku noqon doonto mucaaradka madaxtinimada doonaya, waxaana codadkooda ay ku taageeri karaan madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee Deni oo isagu weli ah musharax qarsoon ayaa noqon kara kan isagu tunka kaga istaaga Farmaajo, islamarkaana ka hela kuraasta uu ku tashanayo qaar ka mid ah codadka. Waxaana suuragal ah in kuraasta Jubbaland, xitaa kuwa gobolka Gedo ee uu hadda iska dhadhicinayo madaxweyne Farmaajo inuu heli doono, Axmed Madoobe uu faragelin ku sameeyo, sidaa daraaddeedna lasoo saaro xubno iyagu dooran doona Siciid Cabdulaahi Deni marka uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa kadib. Hadda Farmaajo waxa uu ku tashanayaa sidoo kale kuraasta taal gobolka Banaadir ee kuwa waqooyiga iyo kuwa Banaadiriga oo intooda badan uu aaminsan yahay in isagay gacanta ugu jiraan. Xubnaha u sheekeeya madaxweyne Farmaajo waxa ay u sheegayaan in marnaba uusan niyad jabin, islamarkaana uusan ka quusan soo laabashada. Isaga qudhiisa taa ayaa ka dhadhacsan, ha yeeshee wuxuu waa siyaasad, xilli welibana waa isbedeli karaan. Hadba madaxweyne Farmaajo damaciisan soo laabashada waa uu cad yahay, qaabka doorashada ay ku socotana waxay u muuqataa mid isagu uu guulo gaari karo, walow aan la xaqiijin karin inuu mar kale noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Dood kale ayaa ah haddii ay dhab noqoto soo laabashada madaxweyne Farmaajo, siday xaalku noqon doonaa waa xaalka Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawade in aad nala socoto oo aad nagu xiran tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo dhahdo page-kan si aanu kuula wadaagno warbixino iyo xogaha xasaasiga ee ku tacalluqa arrimaha siyaasadda ee dalkeena. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.